Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah. Subax wanaagsan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asbaxna calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diinina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa millati abina Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Saaka waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah markii aan waajibkii Ilaahayna saaray aan soo gudanay, alxamdulilah. Waxaan qasayaa canjeero. Canjeeradan waxay ka kooban tahay insha Allah bur, ugaali yar ama soor, hal xaboo toon ah, cusbo yar iyo waxyar leebita ah ayaa ka kooban tahay insha Allah. Waan soo qasay canjeeradii insha Allah. Alaabta xalan sii dhaqay, nadiif waaye. Alaabta waan kala habey doonaa insha Allah, waan baangeynayaa ama waan kala habeynayaa meelaheeda ku kala rida insha Allah. Qaybta caagan yarkay sokeeto qaandayaasha yararka ku rida, kaasna mida waaweynka ah, saxamanka, alaabta dhan waan soo kala habey doonaa insha Allah. Marka alaabta soo kala habeeyo, waxaa kaleeto aan hagaaji doonaa insha Allah alaabaha iskuulka, maadaama la galay fasax hal wiig ah ama hal isbuuc ah insha Allah. Alaabta waan sii dhiganayaa oo meel aan ku xareysanayaa sayna alaabaha kale ayna kaaga qasmi ama ay kaaga kala dhumin. Maalintii iskuulka la furo aada u dhihin wuu aawo buraashadii, aaway baaquligii, aaway weelkii. Markii waxa meel ay kuugu habaysan yihiin, meel ay kuugu diyaarsan yihiin, waxaada kaama kala dhumaayaan. Hal qaanad, qaanadan waxaa iska leh iskuulka alaabtiisa bisa iska leh. Alaabtan dhanaan kasoo bixina insha Allah, waan soo tirtirayaa, kadibna waxaan ku celinayaa alaabtii ayaa ku celinaya insha Allah, buraashadihii, jubbadihii, waxa dhan aan ku celinaya insha Allah. Marka alaabta soo wada baangeeyay ee meesha kusoo diyaarsada, qaanadeeda u xiri doona insha Allah. Wiig kabacdi ayaan isku soo laabanaynaa aniga alaabtan biidnillaahi alkariim insha Allah. Waqtiyadii hore fasaxa wuu iska badnaa jiray, laakiin hadda waqtigii sanadkii hore oo dhumay dartiis waqtiyadii fasaxa wuu iska yaraaday. Alxamdulilah, dib waxbarashadii dib loogu furay. Ilaahi subxaana watacaala ah hanaga haayo dhib dambeeto oo lagu xiro. Sidaana usoo wada habey doonaa insha Allah alaabihii halkaana kusoo wada riseynaya, qaanadeeda u xira insha Allah. Waan soo tirtiraya qaanada kor, waa ujeedaan maasha Allah sidaas alaabtii usoo habeeyey iskuul lunchigii. Hadda waxaan hagaaji doonaa insha Allah ama nadiifi doonaa microwave-ka. Waxaan kusoo buufiyey daawada lagu dhaqo ee cookerka iyo microwave-ka iyo cabaar ee lasii tiilay maasha Allah. Ujeedaan hadda waa soo nadiifiyey, saxankiisaan kusoo celiyey maasha Allah. Markaasaan usoo nadiifiyey, haddana waxaan dhaqan doonaa insha Allah alaabihii yararka aan isticmaalay ayaan dhaqanaya insha Allah. Alaabta marka aan soo dhaqdo, haddaa dhahdo waa isla sii sugaya, alaabta way kugu sii badanaysaa jaamkeeda, hadha waa ka caajisaysaa, waa ka niid jabaysaa, weelkii sii wasaqoobayna gacanta isaga sii mari sidaa fiican. Waxaan dhaqi doonaa insha Allah weelasha lagu shubto cerealka ama digiraha iyo samaliinada iyo waxaas oo basbuusada aan ku sameynayay iyo xawaajiyaasha caagadahoodii, waxaas dhan aan iska soo nadiifinaya insha Allah. Markii aan soo wada dhaqo alaabta oo soo wada nadiifiyo insha Allah, ayaan caagadihii wixii cerealka ka dhamaadan aan ku shubaya, wixii kaleeto oo cerealka ka dhamaanin ayagana furarkooda aan soo dhaqay waan ku shushubi doonaa insha Allah. Misirta half ku jiro, sisinta half ku jiro. Waxaan ku shubi doonaa insha Allah boorashkaas qamadiga ah. Wax walbeeta ku samaysan kartaa. Haddii aa hooyo tahay, qamadiga aad ayuu ku anfacaya. Ma ahan oo keliya inaad hilib iska dhimaysid, wax walbeeta u isticmaali kartaa, mishaariya ka dhigan kartaa maasha Allah. Aad uu ku anfacaya, waxyaabo badan uu difaac u yahay oo jirkaadana wuu u baahan yahay. Qamadiga boorashka ah mushaariya ka dhigi kartaa, soora ka dhigi kartaa, smoothie ku darsan kartaa, wax walbeeta ka dhigi kartaa maasha Allah. Halkan waxaan kusoo shubay, waxaan kusoo shubtay halkan soor ama samaliina saa u taqaanid. Samaliinada ee baastada cad xataa waa laga sameeyaa. Halkan waxaa kusoo shubi doonaa insha Allah cusbo. Cusbada marka ugu horeysa le caaga kusoo gaday, kadibna cusbada caadiga ee bacyaasha ku jirta ayaan ku shubtaa. Safe kuugu noqonaysaa caaga.
Dhaqaale ahaan, maasha Allah. Marka ugu horeysa le supermarket kasoo gaday, kadibna waan ku shubtaa. Hadda waxaan dubi doonaa, insha Allah, canjeeradii. Way iisoo qamiirtay, maasha Allah. Isma dheheysa canjeeradana saaka la qasay, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kaamirada wax yaray nuxnuxsanaysaa, gacanta ayaan ku hayay markaan canjeerada aan dubayay, ka raali noqda. Maasha Allah, ujeedaan saas quruxda badan ay noogu soo baxday canjeeradii, maasha Allah, tabaarakallah. Ujeedaan canjeera habeen la dubo waxba maba uga baahno, maasha Allah. Dhanaanna ma ahan haddii aa gaas qabtid, haddii laabjeex canjeerada aa ku qabtid aan ku dhehe, maasha Allah. Alaabtaan baroobay. Haddaa rabtid xitaa leebitada bedelkeeda waxaa ku darsan kartaa cajiin, wayna qamiireysaa, maasha Allah. Biyaha qandaca le si fiican ugu garaacaysaa. Ujeedaan dhanaan malahan aan ku dhehe, maasha Allah. Canjeera jawi deganaa la dhahaa, wax walbeetaa u karsan kartaa, dalac bilaash, maraq, ukun, wax walbeeto. Ani maanta caruurta ukuna ugu sameynaya, insha Allah, canjeerada. Waxaan soo qaatay baan, waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, saliid. Saliid markay iisoo kululaato waxaan ku darayaa basal, hal xabo basal eh. Basasha si fiican markay u shiilmataan ku dhaha carafteeda dariska ay kasoo qayliyaan ayaan waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, ukuntii. Ukunta halaa rabtaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Haddii aad tihiin family ballaaran waa badsan kartaan, haddii aad tahay qodad yar ay cunayaan waa yareysan kartaa, maasha Allah. Anaga ukun badanaa ku darsaneynaa, insha Allah. Sidaas ugu qasaaya. Markaa saas aa ugu soo shiilo, waxaa kaleeto aan haystaa baradho aan sida jibsiga camal aan usoo shiilay. Baradhadaasa caruurta ugu daraya ukunta, maasha Allah. Ku dhehe alaabtan kaale iska arag, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Saasa ugu daraya, insha Allah, caruurta canjeeradooda kusiiyaan ku dheh, kaale iska arag, aaday u macaan tahay, maasha Allah. Caruurtana aaday uga helayaan. Waa ujeedaa saasay kusoo baxday canjeeradii iyo ukuntii aan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Marka caruurta quraacda aan siiyo kadibna waxaan geli doonaa, insha Allah, qada karis. Marka qadada quraacda isku daba karsha, dad badan waxay soo weydiiyaan macmacaanka aa karinaysa dartiis ma quraacdii qada isaga daba karisaa? No, sidaas ma ahan. Hooyo shaqadeeda way badan tahay, ma ahan macmacaan oo keliya, way iska badan tahay howsha. Naftaada inaa u nasatid, inaa hadaa meel aadaysid aadid, ilmahaada waqti la qaadatid, xaajigaada waqti la qaadatid. Soo ma ahan oo keliya in aad soo sirta ma ahan in oo shaqale la qabanayo. Had waxaa galay qada karis. Waxaa halkan soo haystaa chicken rubac eh aan si dhuudhuuba usoo jarjaray. Waxaan ku daray kabsar caleen iyo toontii isku shiidneeday, xawaaji isku dardar. Waxaan ku daray chicken masala, waxaan ku daray cusbo, waxyar filfil ah. Halahana isku qasaa, insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan kariyaan ku dhahay baasto aad u macaan. Markii guriga laga kariyaan ku meeshay ku dhacdo waa la weynaa baastadaas, maasha Allah. Si macaan oo karsan kartaa oo fudud. Baasto iyo suugo waa laga baxaan ku dhahay. Alaabtan haddaa baratid maalin ma moogaa doontid, insha Allah. Waxaan ku daray waxyar oo ah xawaaji buubuur, waa isku qasay, waa dhiganayaa, insha Allah. Kadibna waxaan soo shiili doonaa baradho aan si dhuudhuuba usoo jarjaray iyo kaarooto aan si dhuudhuuba ayadana usoo jarjaray ayaan soo shiilayaa, insha Allah. Sida jibsiga oo kaleeto ayaan usoo shiili doonaa. Marka aan usoo shiilo baradhada sidaas ayaan waxaan rabaa in aan kaarootada haddana aan soo shiilo, insha Allah. Maasha Allah, baradhada sidaas usoo shiilayaa. Waxaan kusoo jarjaray, hadda kahor waa aragteen anigoo ku jarjaraya mashiinkii. Markaa baradhadii kaarootada kasoo bixiyey, saliidii ayaa waxaan kusoo shubay waxyar xawaaji dhuudhuub ah oo sidiisii ah. Waxaan ku daray chickenkii, waa isku shiilayaa, insha Allah. Waxaan ku daray chickenkii, waan isku shiilayaa. Markay isku soo shiilmato biyay dhaleysaa, because chickenka waan soo dhaqay, qalan kusoo dhaqay, wuxuu yeelanayaa dhacaan. Waan daboolayaa, insha Allah. Markii dhacaankiisa uu soo dhameysto ayaan dib ugu soo laabanayaa, insha Allah, markuu dhacaankiisa soo dhameysto.
Maasha Allah, dhacaankiisa wuu soo dhamaystay, wax yar dhacaana ku haray. Waxaan kusoo daray hal xaba basal waaweyn oo si yaryar ah usoo jaray, si dhuudhuub camal aan usoo jarjaray ayaan ku daray insha Allah. Waan isku shiilayaa. Markay basasha si fiican ay usoo shiilmato oo kalarkeeda soo bedelmo, markaasi caraf iyo yeelanaysaa, cuntadana ay dhadhan siinaysaa. Waxaa kaleeto aan isku soo jarjaray aan haystaa barbarooni cagaar iyo jaalo iyo baradhadii iyo kaarootadii aan sida jibsiga camal usoo shiilay. Waa iskugu wada daray kulli aan ku dhehe, maasha Allah. Waa isku shiilayaa waxyar carafaan ku dhehe. Waxaan ku daray soya sauce, waxaan ku daray paprika, waxaan ku daray yaanyo shiishiid. Bakeeri aan kusoo shubay, biyaan kala soo buuxiyey, hal bakeeri waan kusoo daray. Waxaa kaleeto aan kusoo daray bakeeri biya oo haafkiisa ah. Waxaan ku darayaa hal xaba jumbe ah. Maasha Allah ku alaabta lagama sheekeyn karo, kaala iska arag. Waxaa lagu cuni rabaa ku dhahay baasto dheerdheer, maasha Allah. Baastada iyo chickenka iyo qudaartan waxaa dhan waa isku qasi doonaa hadhowdii insha Allah. Waxyaraa soo huuriyey suugada ayadoo weli dhacaanna waa ka dejinayaa. Dabka waxaan soo saaranayaa baastadii biyaheedii. Baastada ayadoo maasakoote ah ayaa laga soo dejiyey, maasha Allah. Markaa soo miiray, sidaana isugu qasayaa. Waa ujeedaan, si fiican waa inaad soo qaadataa qaando iyo fargeedo oo kaleeto ama laba wax adi aa iskugu qasi kartid, si baastadii dabkana aa ka gaabisaa, si baastadii iyo suugadii si fiican aa isugu dhexgelisid, maasha Allah. Waa ujeedaan sidaan quruxda badan ay kusoo baxda qadadii, maasha Allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karaan ku dhaca carafta, tastiga, fudeedka, maasha Allah. Saana inoogu soo baxday. Intaysata Ilaah u siyaadiyo, intaan haysan irsaaqad waasica oo xalaal Allah siiyo, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad si fiican aa uga hesheen, maasha Allah, qadadii fududeeday, quraacdii, maasha Allah, dhiirigelintii yareeday. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aa uga hesheen. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba, commentiyadiina aadka u quruxda badan waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Qadadayna sidaasa usoo diyaarsanay insha Allah. Hadda waxaan gelin doonaa insha Allah, waxaan dhaqayaa cookerkii maadaama shaqadii aan soo dhameeyey. Waxaan soo qaadayaa Handy Andy. Geedan waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Cookerka aaday u nadiifisaa kor, gudaha waxaan ku nadiifiyaa mid kaleeto ayaan ku nadiifiyaa midaan, laakiin koray aada ugu fiican tahay, biyo ma ku buufinaysid. Waxaan soo qaatay steel wire, waan ku dhaqayaa. Markaa ku dhaqo, waxaan soo qaadanayaa le hadhow maro, maasha Allah. Marada saan le u marinaysaa, waxaan ku dhahay nadiif dhaldhalaal, lagama sheekeyn karo. Geedan uma isticmaalisid keliya cookerka, waxaa kaleeto aa ku dhaqan kartaa sinkiga alaabta, waxaa ku dhaqan kartaa face washka, flushka oo musqusha, waxa dhan aa ku dhaqaysaa, maasha Allah, clean kasoo dhigaysaa. Sidaasaa cookerkii usoo dhaqay, laakiin ovenka badana waxaan dhaqaa habeenkii ayaa lasii dhigaa oo subaxii sidaasaa ku dhaqaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen shaqadeena. Intaanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum.